Macadkan wuxuu noo qabtaa maanta loo qiraye, qabanqaabiyaashiisibaa khayr ku saacidaye, macallinkii qur-aankaana baray khayr Allaha siiyo.
Waa dufcaddii toddobaad, 40 arday oo dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka ee machadka barashada Qur'aanka ee Cumar ibnu Cabdilcasiis, xaafadda Galmudug, degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Waa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay xarunta dhexe ee machadka. Munaasabadii maanta waxaa ka soo qayb galay culumudiin, macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda machadka. Bilowgii munaasabadda ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabihii ay ka barteen machadka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
لنون تسكو ولتنوين
فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتب. همز فاء ثم عين حاء
مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان قسم
إدغامان بغنة لينمو علما.
إلى إذا كان بكلمة فلا
تدخل بدو يصوم سوى تلا.
والثاني إدغام
بغير غنة في لام ورسوم كررن.
والثالث الإقلاب عند الفاء
من غير غنة مع الإخفاء.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم
دائم الإحسان. فالحمد لله قادم أول الآخر بقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير
من قد وعدا.
وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين
الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة.
فالله موجود قديم الباقي
مغالب لخلقه بالإطلاق.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Dhanka kale, culimodiinkii qaybta ka ahaa munaasabadda ayaa dhankooda ka sheekeeyey mudnaanta ay mudan tahay in la qabto xafladda caynkan oo kale ah iyo barashada Qur'aanka.
Xafladaha noocan oo kaleeta ah fawaa'id aad u fara badan ayay leeyihiin. Fawaa'idooda waxaa ka mid ah oo laga faa'iidaya xafladdan in la qabto kalsooni inay ku abuurto macallinka, ardayga, waalidka, in la isku kalsoonaado. Mashruucan Qur-aanka ahi qof keliya ma wadi karo, waa mashruuc u baahan garab istaag. Marka laga hadlayo tacliimta, kutubta tacliimta ka hadashaa waxay yidhahdaan saddex juhdi haddaan la helin tacliimtu ma miro dhasho. Kow, juhdiga macallinka wax bixinaya waa in dadaalkiisa u dhiibaa. Juhdiga waalidka ardayga soo diraya iyo juhdiga ardayga, saddexdaa juhdi haddaan la helin tacliimtu sida la rabay oo miro dhasho. Waa shabakad marka isku xiran, waa mashruuc ballaaran Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Waxaa laga faa'iidayaa xafladahan oo kaleeto waxay tahay in waalidka iyo mucallimiinta iyo maamulka iyo ardadu ay isu kalsoonaadaan. Waxaa laga faa'iidayaa in bulshadu ay ku kalsoonaato aqoontooda. Waxaa laga faa'iidayaa dhiirigelin ardaygu inuu noqdo arday dhiiran oo waxbarashadiisa hore usii wata oo ku farxa oo ku qanca. Waxaa laga faa'iidayaa xafladahan oo kaleete iyo maamuuska noocaan Qur-aanka loo maamuusayo oo Qur-aanka la sharfayo oo Qur-aanka la weyneynayo. Dadku waayahan hanqaltaaggii baa ku batay in adduunyo loo hanqaltaago xaggeed, laakiin waxay u baahan yihiin maadaama iskuulkii iyo jaamacaddiiba xaflada loo samaynayo, Qur-aanka Kariimka ah uga habboon diinta Islaamka ayaa uga habboon in ayada la maamuuso, ayada la sharfo, ayada la weyneeyo. Wa ficlan xagga hadda waa lagu soo qaday, iyadoo jaamacadihii la dhameeyey oo iskoolladii dhammeeyeen oo jaamacadihii dhammeeyeen, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayay maanta badaha ku socdaan. Waxaa keenayaana waxay tahay xirfad buu bartay, xirfaddiina meel uga shaqeeya ma hayo. Qaarkood bajaajiyay wadaan oo bajaajay cayrinayaan, qaarkood waxay wadaan faycom ayay laamiga ku wadaan, kuwana guryaha jiifaan oo moobeelada la jiifaan. Laakiin lama sheegin weli axad Qur-aanka yaqaano kariimka ah ee Qur-aanka bartay ama cilmigii bartay ee baagamuddo meelu fadhiya ee niyaddiisu ay dhacday oo ama baddii gelaya ama niyaddiisu heer ay gaadhsiisay inuu guriga mobel weyn keliya la fadhiisto. Weli axad culamo ah oo shaqala-aana maana arag. Bal maanta waxaaba jiraba adduun iyo aakhiraba waxaa iskugu timid qofka Qur-aanka kariimkaa bartay oo ku dhaqmo, ku camal falay.
Manbaca koowaad ee cunuga waxa uu ka soo barta, nin shiiqa ayaa la weydiiyaa, la yidhi: "Macallinkii kugu horreeyey wax ku baryo u ahaa?" Saa wuxuu dhahay: "Macallinkii igu horreeyey wax i bari waxay ahayd hooyaday." Saa la yidhi: "Hooyadaa maxay taqaanaa, maxay ku baraysaa?" Suu yidhi: "Allah waaxida, rasuulaan leenahay, cirka koruu jiraa, dhulka hoosuu jiraa. Qofkii ugu horreeyey ii sheegay waxay ahayd," u dhahay, "waa hooyaday. Haddayna hooyaday aan lahayn, macallima baana soo gaari lahayn," oo dhah. Marka qofka ugu horreeya ee ardayga waxa uu ka qaataa ama cunuga waxa uu ka qaataa waa hooyada iyo aabbaha xaafad jooga. Khaasatan weliba hooyada ayaa kasii waxtar badan, kasii saameyn badan aabbaha, waayo aabbaha waa iska musaafir, waa banaajoog. Cidda waayo xafiiska fadhisa wasiirka daakhiliga waa hooyada. Marka waxaa is leeyahay meesha inay joogaan hooyooyin badan, ilmaha guriga u joogaan keliya lagama fikiro cunuga muxuu cunaa, muxuu cabaa, isoo u seexdaa. Waxaa ka daran ka fikirka cunadiisa iyo jiifkiisa, barbaarinta caqligiisa iyo garaadkiisii loo kordhin lahaa.
Waxa lagu kordhinaya garaadkiisa ama caqligiisana waxa ugu horeeya marna aan lagu khasaaraynin waa shareecada Islaamka, khaasatan howsha maasha u joogno ah Qur-aanka Kariimka. Waayo, maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka waa miftaaxu kulli shay, waa qaa'idu kulli shay. Waa ti hadda aayadda Qur-aanka aan ku furfurinay mawduuca oo Alla ku lahaa: duulka akrinaya kitaabka Alle, salaadana oogaya, wixii aan ku irsaaqnayna wax ka bixinaya sir iyo calaaniya, waxay Alla ka rajaynayaan ay helayaan tijaaro marna aan khasaaro lahayn. Marka kitaabka Alle cidda ku dhegan marna khasaari maysa, khasaare iyo guuldarro midna ka imaamaysa.
Waalidiintii ardaydan soo baarbaariyey ayaa dhankooda uga mahad celiyey macallimiintii ku soo dadaalay da'yartoodan.
Aniga kelmaddaydu waxay xambaarsan tahay mahadcelin aan uga mahad celinahayo Machad Cumar bnu Cabdilcasiis, mucallimiinta soo tarbiyeysay ardadaas aada u quruxda badan leh oo kelimaadkooda aan wada dhegaysanaynay, kalaamka Ilaahay ay ku akrinayeen, inaan uga mahad celiyo culummadii soo tarbiyeysay iyo macallimiintii soo tarbiyeysay oo Macallin Cusmaan ugu horeeyo, mucallimkeena qaaliga ah. Ilaahay waxaan leenahay, wixii aa barteen Ilaahay ajar wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba a ku liibantiin Allah idinka gaarsiiyo, kuwa na wada anfacana Allah ka dhigo awlaaddaas aa ku tarbiyayseen kalaamka Ilaahay.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa macallimiintii ku soo dadaashay ee ardadan quruxda badan noo soo saartay ee maanta farxaddeenna aanan koobi karin. Aad baan macallimiinta ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka waalidka, aad baan u faraxsannahay. Macallimiintuna xaqooda ma soo koobi karno, laakiin qalbigaan idinka ognahay baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro, camalkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid saalixa ha ka dhigo.
Machadkan Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa ka mid ah macaahidda ugu faca weyn ee ku taalla xaafadan Galmudug, isigoo soo saara sanad walba jiilal ku hubaysan aqoonta diinta Islaamka. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga, magaalada Muqdisho.